Laba qodob oo xasaasi ah barnaamijkan maanta ku lafagureynaa. Qodobka koowaad, heshiiska maanta loo fadhiyo, maanta oo Jimco ah ilaa beri oo Sabti ah ilaa Axadda, heshiiska loo fadhiyo ama wadahadalka loo fadhiyo Soomaaliya iyo Masar, iyo qodob hordhac ah oo aan soo ogaanay iyo caddeyntii oo aan idiin wado. Qodobkaas oo sheegayo in Masar ay dalbatay in hoggaanka ciidamada ee soo socdo AUSSOM loo yaqaano in ay dowladda Soomaaliya la qabato. Dowladda Soomaaliya hoggaanka ayadaa qabanayso sida laisku wada raacay, xitaa Itoobiyaanku aqbalay. Masarna waxay tiri: "Aniga waxaa iga dhigtaa krishboyga iga dhig." Macnaa adiga darawalka Soomaaliya waa darawalkii, Masarna waxay noqonaysaa qofkii ayadana kala talin lahaa ama hoggaanka la qaban lahaa dowladda Soomaaliya. Waa war aada u weyn, taasoo la dhihi karo Etoobiya godkeeda oo biyo ugu soo gala. Waa qodobka kale ee xasaasiga ah ee aan kula faguri doono hadduu Ilaah idmo. Wuxuu noqon doonaa war ciddii Israa'iil ahayd oo dhahday waxaan u diyaar garooweynaa ama waa inaan u diyaar garowno oo qasab inay tahay inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo Turkiga. Sheekada berkameley ayay maraysaa. Dagaal ay la galaan Turkiga ee cidda loo yaqaano Israa'iil micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya way ku lug lahaan doontaa. Sababtuna waa idin sharxi doonaa, laakiin qodobka koowaad aad dib ugu laabano. Sidaa ujeedaan caddeemaha wararka soo baxaayo saaka, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur asagana muuqaalkaas ayuu soo dhigay. Waa la isku afgartay. Ciidamada Masar horta way joogaan oo waxaa la sheegayaa 1000 iyo maazaada hadda inay dalka joogaan. Bishaan hadda aan ku jirno oo dabayaaqadeeda January waxaa arki doontaan maraakiib waaweyn iyo diyaarado oo iska soo daba socdo magaalada Muqdisho, ciidamo ay kusoo degi doonaan. Marka qodobada aad ka akrin kartaan wararka waxaa ka mid ah in Masar ee tiri: "Soomaaliya, hogaanka io dhiib, hogaanka ciidamada meesha la kala geenaayo." Cidba ciidanba Itoobiyaanka tusaale ahaan meesha la geenaayo waxaa go'aansan doonto dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa si guud u wada go'aansanayo. Etoobiya go'aankaas shaqo kuma lahan. Fiiri ah, Masar aniga gacana u taagay, istaraatiijiya waxay ciyaaraysaa yaab leh. Marka dowladda Soomaaliyana waa aqbashay, waxay tiri: "Saas dee tahay Masaray, anigoo kuu kalsoonahay, ciidamada meesha la kala geenaayo iyo qoondadii iyo aagga iyo waxaas adiga bal muxuu ah hogaanka ila qabo." Oo micnaheedu uu yahay Masar hadday go'aansato xuduudka Soomaaliya Etoobiya dhankan Koonfur Galbeed ama dhankan Hiiraan ama dhankan Galmudug, aday dhinacay noqotaba, ciidamadeeda Masar inay geysan karto. Taas awooddeeda Masar way leedahay, laakiin Itoobiyaanka meesha uu degi doono awooddeeda iyo go'aankeeda waxaa iska lahaan doono dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Intaas yar horta ma kala caddahay? Allahu akbar aan leenahay. Waa war farxad loo waayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka filaynaa qodob markay soo saaraan war saxaafadeedka heshiiska la saxiixo maalnimada Axadda ah oo hal maalin un keliya ay ka dhiman tahay, insha Allah, in qodobkaas qalinka lagu duugi doono. Itoobiyaanka wuxuu sameeyey iyo waa arki doonaa. Waxyaabaha kale ee yaabka leh aan maqaalka ka dhex arkay waxaa ka mid ah ciidamada Masar ilaan waxayba saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Aniga ma ogeen taas. Ciidamada Masar inay saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti aniga lama soconin, maanta io kow ah, waana la yaabay warkaas. Intaaso dhan Etoobiya loogu dan leeyahay. Sidoo kale qodob kale aan ku dhex arkay maqaalkaas waxaa ka mid ah in dowladda Masar ay ka xaqiijisay Uganda iyo Kenya in Masar ay taageeri doonaan oo heshiis military ay la wada galeen Etoobiya. Marka sheekada hadda ka hor idiin sheegaya o'da waa jirtaa, wataas waa lagu hayaa. Dowladdanana waxaa leenahay kolley hadda tallaabo saxa ayay qaaday dowladda oo Masar in hogaanka dhinac looga dhiibo iyo waxaasoo dhan waa arrimo fiican waay. Ka gudub, waxaa rabaa inaad dib ugu laabto qodobkii Israa'iil. Sida ujeedaan, horta waxaa la isku haystaa dhulkan Syria siduu u burburay oo hogaanka looga qaaday ninkii odayga ahaa. Dadku waxay saadaalinayaan sanadkan 2025-ta hadda aan ku jirno in ay isfarsaari doonaan Yuhuudda iyo Turkiga. Fiiriya, waxaa fahantaa Iiraan iyo Yuhuudda hadda muddo 2 sana way isfarsaarayeen. See isku farsaarayeen mataqaanaa? Ciidamada ay tababareen Iiraan ayay daba dhigteen Yuhuudda oo ay jajafta ka gediyeen. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd iyo hadda Xuutiyiinta. Israa'iil marka maanta waxay la soo shartagtay halista Iiraan nooga imaan jirtay halis ka sii daran kana sii xoog badan ayaa noo timid, halistaasoo ah Turkiga iyo ninka loo yaqaano Erdogan. Marka ogaada, saldhigga keliya ee military ee ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan Turkiga waa dalka Soomaaliya. Turksom military base meesha loo yaqaano Muqdisho ku taalo waa saldhigga ugu weyn ay Turkiga ku leeyihiin meel ka baxsan Turkiga. Marka haddii sidaan hadda dagaalkii Iiraan iyo Yuhuud ka dhexeeyay oo kale hadduu ka dhex qarxo Turkiga, sida Yuhuud ay noo sheegayaan, Turkiga iyo Yuhuudda ama Israa'iil.
Hadduu ka dhex qarxo dagaalka noocaas, waxay noqon doontaa meelaha saldhigga military u ah iyo diyaaradaha ay u yaalaan iyo dadka ay tababareen iyo waxyaabahaas inay bartilmaameedsadaan Yuhuudda, oo Yuhuudda indheheeda waxaa laga yaabaa inay soo aadaan dhankaas iyo magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay saldhigga ugu weyn ee hadeertaan Turkiga uu ku leeyahay. Warkaas aniga kuma dhihine, maqaalkaasuu ku qoran yahay, si fiican u akhri, u dhuux, wixii kale adiga aa ku dirsan kartid ee aa is leedahay saasay wax u dhici doonaan ku dar. Ilaan fiiri, waxaan tusaalooyinkaa banaanka yaala mogtahay. Yuhuudda iyo Iiraan markay isfar saareen, gantaale isku tuurtuureen, Yuhuudda gantaalaha ku dhacay Iiraan laga soo riday, Iiraan waxaa ku dhacay gantaal Yuhuudda laga soo, laakiin waxaas waxaa kasii darnaay siday isku bartilmaameedsadeen oo Yuhuudda meel allaali iyo meeshii ciidan saldhig ee ku lahayd Iiraan oo Iiraan ka baxsan, Yuhuudda way bartilmaameedsatay, hawadeeda kacday. Ma sheekadaasaa annaga nagu soo socoto? Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas. Haddii sida hadda Yuhuudda ay sheegayaan ay isfar saaraan ayaga iyo Turkiga, Syria gudaheeda iyo dhulkeena Soomaaliya iyo waxay u muuqan doontaa iyo dhankaas iyo Libiya in la isku farsaari doono. Laakiin Libiya waa ka fog tahay Yuhuudda markii dhinac si loo fiiriyo, dhankan iyo aaggan iyo Soomaaliya u dhow. Marka sheekada waxay u muuqataa mid kolley annaga sida wadamada Carabta qaarkood lugta, sida Lubnaan oo kale iyo Syria iyo lugta loogu jiiday oo qalalaasahan iyo foodahan socoto dhexda ee dalaq oga dhaheen camalay u muuqataa aniga inaan sii geliyno. Marka adigoo si qaab caqliyeysan comment usoo bixinaysid, bal walaalow noo soo qor qaabkee oga bixi karnaa dhibaatadaas. Ma kansali karnaa oo haddii lacali Yuhuudda ee message usoo dirtay dowladdeena, ma ka bixi karnaa heshiiska aan la galnay Turkiga ee militariga ee meeshaas dhulkeena ay ka dhisteen iyo gantaaladan hawada ay ka tuuri doonaan iyo waxyaabahaas o dhan? Mise waxaa is leedahay Yuhuudda waxay soo deynaysa ha soo dayso? Marka adiga commenti kusoo qor, saaxiib. Annagaa kusoo barbaarnay qof isqarxinaayo, gaari la gubaayo, walaal masaajid loo galaayo la dilaayo, arrimahaas waa nagu cusub yihiin. Marka Soomaalida waxaan la yaabanahay sababta aysan arrimahaas iskugu sheeg sheegin oo dadkan aanan hal meel looga soo wada jeesin. Marka ayaga dhan wada cadow, TikTok ay leeyihiin ay ku jiraan, dadkay gaaleysiiyaan, dadkay qorshay degaan, dadka la dilo. Sidoo kale dhulkii dalkeenana waynala joogaan, xaafad walbay kula joogaan, luuq walbay kula joogaan. Waxaan leenahay hambalyo ayaa leenahay Puntland. Waxaa ka waxaa waxaa waxaan ka waxaan kolley ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ayadana inay hambalyo dirto. Sidoo kale maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jiro ayagana ha dagaalamaan, ha dagaalamaan, ha is abaabulaan, ha ugu galaan meesha ay ku jiraan cadowgan, ha ugu galaan si dowladnimadeena ay u istaagto, Soomaaliya isku qabsato. Aniga waxaaba dhihi karaaba Itoobiyaankan iyo Daacishtan iyo Al-Shabaabkan waa fursad Soomaaliya ay ku midoobi karto. Annaga dadkii saraakiishii ama madaxdii nahagi laheedaa la'nahay ma ogiye, wallaahi waa fursad lagu midoobi karo oo hal dhinac laiskaga imaan karo waay. Marka walaalayaalow, hambalyadaas walaalaheen aan u dirno, fursaddan dahabiga ahna Soomaalida ha ka faa'iidaysato, hal dhinac ha looga soo wada jeesto. Baktigan baktigu dhalay hadda berri markay isqarxiyaan oo haddana muqaayad kale ay galaan oo ama xeebtii lagu baashaalay ay imaadaan, ma ooynayna, ma tacsiile ma ujoogayna habeen iyo maalin? Walaaleen Puntland meesha kasii wada, ummadda kalena ha ku daysato.